Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmo ka hor intii uu socday ololaha doorashadii ka dhacday Maraykanka 5ta bisha Nofembar, waxaa jiray dad badan oo Muslimiin ah oo rajo ka qabay in haddii uu guuleysto Donald Trump ay xukuumaddiisu dhaami doonto madaxweynaha hadda jooga Biden, kaasoo intii uu xilka hayay si buuxda u hubeyn jiray xasuuqa ay Yahuuddu ku hayso Muslimiinta Gaza. Waxaa sidoo kale jiray madax wadamada Muslimka ah sida Erdogan oo qadka taleefanka iyo warbaahinta ka baarayay Trump inuu joojiyey xasuuqa ee Yahuuddu muddada sanadka ah ku hayso shacabka Gaza iyo Lubnaan. Trump waxa uu doorashada ku galay ballanqaadka ah inuu joojinayo dagaalada ka socda dunida iyo Bariga Dhexe, taas oo uu ku kasbaday taageerada dadka Carabta ee ku dhaqan Maraykanka. Haddaba Trump ma ka rumayn doonaa ballantiisa? Marka la eego tallaabooyinkii Muslim nacaybka ahaa ee uu qaaday muddo xileedkiisii hore iyo shakhsiyaadka oo xilalka saameynta leh u magacaabay hadda, waxa ay u muuqataa inuu ka xumaan doono xukuumaddii ka horreysay. Shakhsiyaadka uu Trump u magacaabay xilalka agtooda saameynta ka leh, sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca iyo safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay, waxa ay dhammaantooda ka tirsan yihiin firqa la yidhaahdo mactabalyada Sahuuniyiinta ah oo si xagjira u taageera taliska Israa'iil. Waxa ay ilaabaan diblomaasiyadda iyo xilkasnimo oo dhan marka ay ka hadlayaan dadka Falastiin iyo dhulka barakaysan ee Baytulmaqdis. Muuqaalkan waxaynu, haddii Allah ogolaado, ku iftiimin doonaa shakhsiyaadka uu xilalka sarsare u dhiibtay Donald Trump. Pete Hegseth waa wariye ka tirsan telefishinka Fox News oo uu Trump u xushay inuu hogaamiyo wasaaradda difaaca, sida uu sheegay qof aqoon u lihi. Pete weligii ma u maamulin wax ka badan saddexdiisa xaasiya shan caruur ah oo ay dhaleen ka hor inta aan loo dalacsiin inuu wasiir u noqdo 3 milyan oo shaqaalaha Bentagoonka ah. Xitaa mactabalyada Sahiiniyada ah dhexdooda, Hegseth waxa uu ka yahay xagjir. Waxaa maqaarka jirkiisa daboolay calaamadaha Kiristanka iyo calanka Maraykanka oo uu ku tumay. Waxa uu dafiray inay jiraan dad Falastiiniyiin ah iyo dhul Falastiin la yidhaahdo, isagoo dhulka barakaysan ugu yeeray magacyada ay Yahuuddu u taqaano. Waxa uu u ololeeyey in la dumiyo Masjid Al Aqsa oo halkaasi laga dhigo tamal ee Yahuuddu daaquudka ku caabudo. Waxaa sidaas oo kale ah naagta la yidhaahdo Elise Stefanik oo uu Trump u magacaabay inay noqoto ergeygiisa u qaabilsan Qaramada Midoobay. Stefanik waa xubin baarlamaanka ah, waxaanay awoodeeda u adeegsan jirtay inay kala fadhiso dhallinyarada jaamacadaha dhexdooda ka mudaharaadaya, iyagoo dhaleeceynaya taliska Yahuudda iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka Qase iyo Lubnaan. Waxay cadaadis saartay madaxda iyo guddoonka jaamacadaha, kuwaas oo iyaguna xoog ku burburiyey isu soo bixii nabadoonka ee ardayda. Trump laftiisu waxa uu ku hanjabay inuu tarxiili doono ardayda ku mudaharaadaya Israa'iil iyo ciddii lagu tuhmo Yahuud nacayb. Sida uu u dhigay saxafi Australiyaan ah, Stefanik waa waxshiyo dagaal ooge ah oo siyaasadda ka soo gashay ururo xagjir ah oo ka dhisan Washington. Sanadkan horaantiisii, Stefanik waxay u duushay Israa'iil iyadoo khudbad u jeedisay baarlamaanka Yahuudda. Waxay ballan ku qaaday inay cagta hoosteeda gelin doonto isu soo baxyada ardayda jaamacadaha ee ka gadoodsan falalka dugaagnimada ah ee ay Israa'iil ka wado wadanka Gaza. Stefanik gudaha dhismaha Qaramada Midoobay waxa ay si hagar la-aana u matali doontaa danaha taliska Yahuudda halkii ay ka matali laheeday danaha waddankeeda iyo dadkeeda. Trump oo ay dad badan moodayeen inuu hadda mas-uuliyad muujinayo, waxa uu wasiirka arrimaha dibadda u xushay senator la yidhaahdo Marco Rubio, kaas oo si lamid ah xubnahaasi hore si daacadnimo ah ugu adeega danaha Yahuudda. Marco Rubio waxaa xafiiskiisa hortiisa si joogto ah u yaalla calanka Israa'iil. Markii uu bilowday dagaalka ay ciidamada Yahuuddu ku hayaan Gaza, waxauu kasoo horjeestay in xabad joojin lagu cadaadiyo taliska Yahuudda. Waxa uu taageeray in ciidamada Yahuuddu duqeeyaan magaalada Rafax oo markaasi aheeday halkii ay rayidka Qase kusoo wada qaxeen. Haddii aynu warka soo duuduubno, dadka u dhuun daloola siyaasadda Maraykanka waxa ay ku kaftamaan in Netanyahu laftiisu soo xushay xubnaha wasiirada ee xukuumadda Trump.